من هو ربك؟ الله. ورسولك؟ محمد. ما كتابك؟ القرآن.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa su'aalo iyo jawaabo oo ku saabsan maadada tawxiidka. Su'aal: maa macnaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah?
جواب: معناها لا معبود بحق إلا الله، لا إله نافيا جميعا ما يعبد من دون الله إلا الله، مثبتا العبادة لله وحده لا شريك له. سؤال: ما معنى شهادة أن محمدا رسول الله؟
هيا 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 نحو المسجد، قم وتوضأ، طهر نفسك، كبر كبر واعبد ربك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib walaalayaal, maanto ah maalin Axadda, taariikhduna ay tahay taariikh 11 bisha afaraad sanadka 1443, waa sanadka islaamka weeyaan. Taariikhda miilaadiguna ay tahay 14 bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2021. Insha Allah waxaan xaflad u dhigaynaa qalinjabinna ikhtitaam ah qur-aanka ay dhameeyeen laba arday oo dhigata madrasada Cabdullaahi ibnu Cabbaas ee ku taala Nairobi, xaafadda Section 3. Labada arday oo kale ah Ayuub Mukhtaar iyo Ibtisaam Cabdulqaadir. Labada arday ee waqti dheer soo waday qur-aanka kariimka barashadiisa oo ay maanta u suurto gashay inay dhammeeyaan, xafladoodiina ay dhacdo maanta oo ah taariikhda aan hore usoo sheegnay. Insha Allahu xafladdii baan bilaabaynaa innagoo soo koobi doona biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Xafladda waxaan ku bilaabaynaa aayado qur-aan ah oo uu noo akhriyo Taalib Ayuub Sheekh Mukhtaar Kaalmooy. Tafadal mashkuuran maajuuran biidni illah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى، أعنده علم الغيب فهو يرى، أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى، ألا تزر وازرة وزر أخرى، وأن ليس للإنسان إلا ما سعى، وأن سعيه سوف يرى، ثم يجزاه الجزاء الأوفى، وأن إلى ربك المنتهى، وأنه هو أضحك وأبكى، وأنه هو أمات وأحيا، وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى، وأن عليه النشأة الأخرى، وأنه هو أغنى وأقنى، وأنه هو رب الشعرى، وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى، وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم وأطغى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشى فبأي آلاء ربك تتمارى. هذا نذير من النذر الأولى. أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. فاسجدوا لله واعبدون.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa Ayuub Mukhtaar Kaalmooy, waa mahadsan yahay. Ayadaha uu xafladdeena ugu furfuray kadib, insha Allahu xafladdii qaybaheydii kale ayaan insha Allahu sii gudageli doonaa. Inaan soo ku koobnan waa isku dayi doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan ku bilaabaynaa xafladda inta soo hadhay ee qaybaheeda kale ah kelimo uu xafladda noogu furfurayo mudiirka madarasada Cabdullaahi ibnu Cabbaas ee ku taala section 3 iyo macalinka ardadan Qur-aanka dhammeysay, Qur-aanka u dhameeyey, Macalin Cali Cabdu Cabdiraxmaan. Tafadal mashkuuran maajuura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، Dhammaantiin aada u mahadsantihiin, waalidiinta, ardayda, martida, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Xafladda waa xaflad qalinjibin ah mooye xaflad kale maahan. Waa ardayda ee Qur-aanka dhammaysay inaan dhiirigelinno. Intaa ayaan u dhignay. Ayuub Mukhtaar farta anaa u bilaabay, waanu dhammeeyey. Marka maasha Allah, soo b aan ugu bilaabay farta. Aabbihiis wuu maqan yahay. Mukhtaar runtii waa aad iyo aad uu ugu dadaalay, iyo eedadii Xaliimo runtii waa u mahad celinayaa dhammaantoodii. Marka iyo Ibtisaam iyadana Qur-aanku waxay ku dhammaysay madarasada. Marka xafladda muhiimadda loo qabta waa intaa inaan dhiirigelinno si ay ayagana u arkaan inay Qur-aanka dhammeeyeen, xafladooda ay tahay. Waanu ku faraxsannahay, maasha Allah. Waa yarka hadda Qur-aanka akhrinayay marka iyo Ibtisaam. Marka dhammaantoodii waa mahadsan yihiin, waana idin soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Soo dhowaada. Waa xaflad aan ku yara qaadanayno farxad oo Qur-aan in la dhammeeyey ah. Marka insha Allahu tacaala haddaan joogno oo madrasada aan mudiirkeena aan sii joogi doono, qof walba oo Qur-aan dhammeeyo ku seexo, ku soo kac insha Allah. Xafladooda way socon doontaa insha Allah. Marka saas ogaada, waa sunno aan bilaaweyn insha Allah, waa sii socon doontaa. Ama labo labo, saddex saddex, afar afar aan iskugu xirno, ilmaha waa ka farxin doonaa insha Allahu tacaala. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Macalin Cali wuu mahadsan yahay kelimada istiftaaxa ah ee xafladda uu noogu daafurayay. Waxaan insha Allahu sii gudageli doonaa bandhiga ardada ay soo bandhigayaan waxyaabihii ay isku diyaariyeen inay kaga qayb galaan xafladda. Waxaan ku bilaabaynaa xadiid ku saabsan fadliga Qur-aanka iyo qofka Qur-aanka aqriya muxuu ka faa'iidaa, muxuu ka helayaa. Arday inoo aqriyaysa Salma Aadam, tafadalii mashkuuran maajuuran biidni illah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث الشريف عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Nabiga sal alay wasalam wuxuu yidhi: man qara'a xarfan min kitaabi illaahi falahu xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha. Qofkii aqriya hal xaraf oo ka mida xarfaha Qur-aanka wuxuu iska leeyahay ajar iyo xasano iyo wanaag buu iska leeyahay. Nebigu sal ly salam wuxuu yidhi: ma dhahayo alif laam miim oo isku xiran waa hal xaraf, ma dhahay.
Laakiin alifka waa xaraf, wuxuu iska leeyahay ajir gooniya. Laamtana waa xaraf, ayadana waa ajir kale. Miimkana waa xaraf, asna waa ajir kaleeto. Marka qofkii intaa bes akhriya wuxuu helayaa 30 ajir iyo ka badan loo sii laalaabayo ilaa uu la ekaado ajir weyn uu helaya qofkii akhriya alif laam miim bes. Ka waran qofkii alxamdu akhriya, meeqa ajiru heli? Qofkii birabinaas akhriya meeqa ajaru heli? Marka waxaa loo baahan yahay in Qur-aanka akhriskiisa a badsanno, ilmaha Qur-aanka dhameeyey lagula dardaarmo oo lagula tilmay Qur-aanka akhriyaan, maalinkii inay akhriyaan xisib, jus, inay wixii kari kara ay akhriyaan, aysan luminin Qur-aanka ay barteen. Si guud ahaana muslimiinta inaynu badsanno akhrinta Qur-aanka Kariimka. Ajirka meeshaa ku jira ajir la soo koobi karo oo la xisaabin karo maaha. Marka waxaa rabaa in lagu dadaalo akhriskiisa, barashadiisa, qofkii bartay inuu akhriyo, qofkii aqoonina inuu barto. Madrasooyin baa furan oo mutawaatir oo meelo meel kasta ku yaala. Qofkii raba inuu barto meel kastuu ka bartuu heli karaa, qaab kastuu u baran karaa. Marka waxaa la rabaa inaan ku dadaalno barashada Qur-aanka Kariimka, mid yar iyo mid weyn dhammaanteenba. Waa mahadsan yahay, waa mahadsan tahay Salma Aadam. Waxaa ku xiga khudbo af Carabi ah oo iyaduna ku saabsan Qur-aanka iyo fadligiisa. Waxaa noo soo jeedinaya Salaaxudiin Shariif. Tafadal Salaaxudiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وأصلي وأسلم على مبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. إن الله تعالى أرسل نبيه بشيرا ونذيرا، وأنزل معه الكتاب هدى للعالمين ونورا، ففتح به عيونا عميا وآذانا صما وشرح به صدورا، وأبان فيه الحلال والحرام والثواب والعقاب والمواعظ والأمثال. قال تعالى: إن الله نعم ما يعظكم به، إن الله كان سميعا بصيرا. فاتقوا الله عباد الله في السر والعلن، وحافظوا على أداء الفرائض والسنن، وأفزعوا إلى كتاب الله، فنعم المفزع عند البلايا والمحن. إن الله تعالى بعث نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم بقرآن عربي مبين بهر عقول فصحاء العرب وأقام عليهم الحجة. قال الوليد ابن المغيرة: والله إن له لحلاوة، وإن عليه لضلاوة، وإنه ليثمر أعلاه مغدق أسفله، وما يقول هذا بشر. نسأل الله العافية وأن يوفق الجميع لما يحبه ويرضاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaaxudiin Shariif waa mahadsan yahay kelimada af Carabiga uu noo soo jeediyey ee ku saabsanayd Qur-aanka iyo qofka barta iyo siday ooga hadleen muslimiinta, iska dhaaf haataa gaaladii wakhtigaa joogay Nebiga sal alay wasalam la noolaa. Waxaan ku xujinaynaa insha Allahu nashiido af Carabiya iyaduna oo cinwaankeedu yahay Arkaanu Lislaam. Arkaanu Lislaam.
Nashiidada ardada ku qornayd soo dhowaada.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa nashiido oo ku saabsan arkaanul islaam. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله. ورسولك؟ محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. أول أركان الإسلام الشهادة بكل إيمان. أول أركان الإسلام الشهادة بكل إيمان. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. ما أحلى صوت الآذان للصلاة قم يا إنسان. ما أحلى صوت الآذان للصلاة قم يا إنسان. عنها هيا لا تتأخر قامت الصلاة الله أكبر. عنها هيا لا تتأخر قامت الصلاة الله أكبر. من هو ربك؟ الله. ورسولك؟ محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله. ورسولك؟ محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. الزكاة بها نعين الفقير والمسكين. الزكاة بها نعين الفقير والمسكين. فرحا نهديه بحب يسعد الروح والقلب. فرحا نهديه بحب يسعد الروح والقلب. الصوم في رمضان شهر الذكر والقرآن. الصوم في رمضان شهر الذكر والقرآن. ليلة القدر بركات تمحى فيها السيئات. ليلة القدر بركات تمحى فيها السيئات. من هو ربك؟ الله. ورسولك؟ محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله. ورسولك؟ محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. الحج لبيت الله واجب لمن استطاع. الحج لبيت الله واجب لمن استطاع. سعي الطواف ونحر الحج مرة في العمر. سعي الطواف ونحر الحج مرة في العمر. أركان الإسلام خمسة تحفظ أبدا لا تنسى. أركان الإسلام خمسة تحفظ أبدا لا تنسى. لنذكر معنا يا أطفال كي تبقى دوما في البال. لنذكر معنا يا أطفال كي تبقى دوما في البال. من هو ربك؟ الله. ورسولك؟ محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله. ورسولك؟ محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Shukran jaziilan. Way mahadsan yihiin jamaacadaas gabdhaha ah ee noo soo jeediyey nashiidada ciwaankeeda uu ahaa Arkaanuul Islaam, tiirarka Islaamka. Waxaan ku xujinaynaa laba arday oo su-aalo iska weydiinaysa iyo jawaabo, Umayma Bashiir iyo Mumtaaz Cabdulqaadir. Maadada towxiidka ee ka mida maadooyinka madrasada lagu barto. Umayma iyo Mumtaaz, soo dhowaada.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa su'aalo iyo jawaabo oo ku saabsan maadada tawxiidka. Su'aal: maa macnaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah?
جواب: معناها لا معبود بحق إلا الله، لا إله نافيا جميعا ما يعبد من دون الله إلا الله، مثبتا العبادة لله وحده لا شريك له.
سؤال: ما معنى شهادة أن محمدا رسول الله؟
جواب: طاعته فيما أمر، وتصديقه فيما أخبر، واجتناب ما نهى عنه وزجر، وألا يعبد الله إلا بما شرع. سؤال: لماذا خلق الله الجن والإنس؟
جواب: خلق الله الجن والإنس لعبادته وحده لا شريك له، والدليل قوله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. سؤال: أين الله؟
جواب: الله فوق العرش على السماء، والدليل قوله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. سؤال: بما عرفت ربك؟
جواب: أعرف ربي بآياته ومخلوقاته، والدليل قوله تعالى: ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر ومخلوقاته والسماوات السبع ومن فيهن والأرضون السبع ومن فيهن. والسلام
عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Umayma Bashiir iyo Mumtaaz Cabdulqaadir way mahadsan yihiin maadada towxiidka ah ay noo soo gudbiyeen. Waxaa ku xiga isla su'aalo caynka ah Umma Amal iyo Saamiya Xasan oo ayagana su'aalo iska weydiin doono maadada fiqiga ah. Soo dhowaada Amaal iyo Saamiya Xasan.
Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa su'aalo iyo jawaabo oo ku saabsan maadada fiqiga.
سؤال: اذكر صفة الوضوء.
جواب: أنوي الوضوء ثم أقول بسم الله، أغسل كفي 3 مرات، أتمضمض وأستنشق وأستنثر 3 مرات، أغسل وجهي 3 مرات، أغسل يدي اليمنى ثم اليسرى إلى المرفقين 3 مرات، أمسح رأسي مع أذني مرة واحدة، أغسل رجلي اليمنى ثم اليسرى إلى الكعبين.
سؤال: كم نواقض الوضوء وما هي؟
جواب: نواقض الوضوء 6، وهي كلما خرج من السبيلين، زوال العقل، النوم المستغرق، مس الفرج باليد قبلا كان أو دبرا من غير حائل، أكل اللحم الإبل، الردة عن الإسلام، عادنا الله منها.
سؤال: كم شروط الصلاة وما هي؟
جواب: شروط الصلاة 9، وهي الإسلام، العقل، التمييز، رفع الحدث، إزالة النجاسة، ستر العورة، دخول الوقت، استقبال القبلة، النية. سؤال: كم أركان الصلاة وما هي؟
جواب: أركان الصلاة 14، وهي: القيام مع القدرة، تكبيرة الإحرام، قراءة الفاتحة، الركوع، الاعتدال بعد الركوع، السجود على الأعضاء السبعة، الرفع منه، الجلسة بين السجدتين، الطمأنينة في جميع الأفعال، الترتيب بين الأركان، التشهد الأخير، الجلوس له، الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، التسليمتان.
سؤال: ما أهمية الصلاة؟
جواب: للصلاة في دين الإسلام أهمية عظيمة، ومما يدل على ذلك مما يلي: إنها الركن الثاني من أركان الإسلام، إنها أول ما يحاسب عنه العبد يوم القيامة. الصلاة هي الفارقة بين المؤمن والكافر. إن الله عز وجل أمر بالمحافظة عليها في السفر والحضر والسلم والحرب وفي حالة الصحة والمرض.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بسم الله بسم الله دبسينو ملاي مي مينا de Allah al alfa kadewe la nore la ilaha la nakde hiya la de arrahmani al alfa kadewe la no rahmani rah ra la kadewe halo mani mami nakdewe alfore ninuna de arrahimi al alfa kadewe la no rahimi ra ra lakade himi hi halo dewe ya lore ninuna de aina i aina I alfode na nuuna ka dheeway alfo acdaynaka ac alfa ka dheeway caynore daynaka day daala ka dheeway yaalore naka nuuna ka dheeway alfore ka kaafka wazusaru al alfa ka dheeway laanore kawsara kow kaafla ka dheeway awlore sara saa saala ka dhee raa raa fali faa faala ka dhee sali saa saala ka dhee liilanode ilaabika liilanode rabbika raaraa ka dhee bika biibalode kaa kaafla ka dhee rabbina zaulak sanana an alfa ka dheeway hunure xar xaa xaleyaroore nashaniaka inaa i alfode nanuuna ka dheeway alfore shaniaka shaashina ka dhee alfore ni aka ni nunode aka a alfa ka dhee kaa kaafla ka dhee waa waa la gode waa la gode waa waa la al aqtara al alfa ka dheeway lano abtaru ab alfa ka dheeway balore taaru taa taala ka dhee ruura la gode. مع الفجر مع النور وحين تقوم عصفوري من العش من النوم تراني عبد الرب وأدعوه من القلب يا ربي يا ربي هيا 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 نحو المسجد قم وتوضأ طهر نفسك كبر كبر واعبد ربك هيا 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 صل لربك يا إنسان واملأ قلبك بالإيمان.
وأفقر بها صرحا ومصدر زيديني أكثر لكي بالنون أظهر. أزو وأفقر بها صرحا ومصدر زيديني أكثر لكي بالنون أظهر. ودمت غير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس. أزو أزو أزو.
يعلو جناحي إذا رويت قلبي، يسمو نجاحي إذا نسجت دربي، ودمت غير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس.
أزو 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 وأفقر بها صرحا ومصدر زيديني أكثر لكي بالنون أظهر. ودمت غير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس. أزو أزو أزو.
تحلو حياتي فكم، تحلو حياتي فكم أسعدت روحي، قويت ذاتي فنادى دموعي، ودمت غير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس.
أزو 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 وأفقر بها صرحا ومصدر زيديني أكثر لكي بالنون أظهر. ودمت غير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس. أزو أزو أزو.
تسرين علما ولا مل منك، تعطينا عزما ولا غنى عنك، ودمت غير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس.
أزو أزو أزو.
لكي بالنون أظهر، ودمت غير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس. أزو أزو أزو.
ومنك عني فضل بلا
أزو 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 وأفقر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنون أظهر، ودمت غير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس. أزو أزو أزو.
علمتني أن أسمو القوم وإحساس، علمتني أن أحب الخير للناس، ودمت غير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس.
أزو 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 وأفقر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنون أظهر، ودمت غير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس. أزو أزو أزو.
20 عاما وأنت في المعالي، 20 عاما ولن تخذلاني، ودمت غير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس.
أزو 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 وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنون أظهر، ودمت غير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس. أزو أزو أزو.
أزو.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa nashiido oo ku saabsan hooyoy macaan. Hooyo waa jannadii adduunkee, ma jiro qofku dhigmaaye, qalbigee adiga ku weyne, hooyo la'aanta mugdi waaye. Hooyo waa jannadii adduunkee, ma jiro qofku dhigmaaye, qalbigee adiga ku weyne, hooyo la'aanta mugdi waaye. Cumri dheer iyo caafimaada Eebbe weyne ku baryaaya, dadweyno idaawanaya, mataqaanaan waaya hooyo. Cumri dheer iyo caafimaada Eebbe weyne ku baryaaya, dadweyno idaawanaya, mataqaanaan waaya hooyo. Hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannadii adduunkee. Iga side caloosho, inta habeen ii hurda beesho, inta ii xanuunka foosho, inta miyaan ilaawa. Inta aad igu side caloosho, inta habeen ii hurda beesho, inta ii xanuunka foosho, inta miyaan ilaawa. Inta caano aad i siiso, inta ibtaada igu qaado, inta ii baarbaarka hooyo, xiisahaadii ii madaayo. Inta caano aad i siiso, inta ibtaada igu qaado, inta ii baarbaarka hooyo, xiisahaadii ii madaayo. Hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannadii adduunkee. Iga raali noqo hooyo, intaan ku gafay hooyo, iima Shay hooyoy la'aanta iga raali noqo hooyo, intaan ku gafay hooyo imaadhaadhaanto hooyo, noloshay hooyoy la'aanta oo tahay mid liiga doorto Rabbulcaalamiin xaggiiso, i xambaarto jannadeedo, abalkaadiyaa gudaayo, oo tahay mid liiga doorto Rabbulcaalamiin xaggiiso, i xambaarto jannadeedo, abalkaadiyaa gudaayo. Hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannadii adduunke. Inta dushaydan kugu qaado, xitaa xaajaj aan ku geeyo, xubbigaan ku qabo hooyo, xaqa hooyo kuma gudmaayo. Inta dushaydan kugu qaado, xitaa xaajaj aan ku geeyo, xubbigaan ku qabo hooyo, xaqa hooyo kuma gudmaayo. Hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannadii adduunke. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي خلق كل شيء، أشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله صلى الله عليه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى أيام هذا دان إسكاله أيوب iyo Ibtisaam ayaa xafladda loo dhigaya. Berrina waxaa loo dhigi doonaa kuwo kaloo badan maalmaha soo socda iyo sanadaha soo socdana insha Allahu tacaala. Sidii maamuluhu ballan qaaday, waa isdaba joogi doontaa xafladda iyo munaasabadaha Qur'aanka iyo qalinjabintiisa lagu weynaynayo. Qof walboo marka isku day in xafladaadu ay xafladaha kale ka korayso. Sababtu waa maxay? Sidaad adigu u dadaalaysa iyo sidaad wakhtiga u bixinaysa iyo sidaad Qur'aanka u danaynayso ayay xafladaaduna micno u yeelanaysaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على سيد رسول الله صلى الله عليه وسلم. والصلاة والسلام على سيد رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي أرسله الله بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. Intaa kadib, walaalayaal, waqtiga iska kooban awgii, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay xafladan quruxda badan ee insha Allahu tacaala lagu soo bandhigahayo ubad ka mid ah ubadka aanu dhalay oo Qur-aanka meel fiican ka gaadhay, oo insha Allahu tacaala la guddoonsiin doono hadiyadooyin iyo shahaadooyin. Wax loo kulmo waxyaabaha ugu khayrka badan weeye. Waxaanu u kulannay waxaa weeye waa kitaabka Alle jalla fii culaah.
Insha Allah, waqtigoo ciriiri ah, salaadiina waa la adimay saad maqlaysayn. Waxaan insha Allahu gudagelaynaa inaynu shahaadooyinkoodii aan guddoonsiino labadii arday ee maanta xafladda loo qabtay, Qur-aankana dhammeeyey. Dardaaranna insha Allahu waa lala dardaarmay waalidiintii dhalay. Ayuu aabbihii waa maqan yahay, laakiin waa maqli doonaa insha Allahu, fariintan way gaari doontaa inuu kula dadaalo Qur-aanka, inuu xifdiyo, uu Qur-aanka aqriyo oo Qur-aanka uu hayo, uusan luminin. Maxaa yeelay qof Qur-aan bartay oo lumiyey dembigiisa ma yaro. Ibtisaam inay joogto ayaga waan fili, waalidkeed inuu joogana waan filayaa. Cid waxaan kula dardaarmaynaa inay Qur-aanka akhriso maalin walba oo aysan Qur-aanka luminin. Waqti baa lagu bixiyey, qarashaa lagu bixiyey, waa la soo qaraacay, waa la soo dilay, waa la soo cadaadiyey. Intaas wixii sidaa loo samaynayay wuxuu ahaa inay Qur-aankan dhammayso, ayna xifdido, ayna hayso. Marka insha Allahu waalidiintii dhalay hadda iyagu ayaguna weli ma qaangaarina fili, waa yaryahay. Ibtisaam inaysan qaangaarin baan fili. Xilka wuxuu saaran yahay waalidiintii dhalay.
Inay ilmaha labada ah ay ka warhayaan Qur-aanka way dhammeeyeen, bas xifdiskii baa u dhiman, tafsiirkiisii baa u dhiman, ku dhaqankiisii baa u dhiman, in intaas macallinkooda aan laga fogeynin oo lala daba taagnaado ilaa iyagu ay isku filnaanayaan, ay ka garan doonaan Qur-aanka faa'iida uu leeyahay. Labada arday ee Qur-aanka dhammaysay ayaan insha Allah u wacayaa, kadibna waxaa xafladda inoo soo xiri doona macallinka iyo mudiirka madarasada insha Allahu. Waxaan u wacayaa Ayuub Mukhtaar Kaamil. Kaale, shahaadadaada qaado. Shahaadada waxaan insha Allahu loogu darayaa hadiyaddan oo la socota, isagaa iskale hadiyaddan, Ayuub Sheekh Mukhtaar Kaalmooy. Ayuub, haye, Qur-aanka ha luminin yaa. Ma maqlaysa Ayuub? Qur-aanka akhri, oo Qur-aanka maalin kasta adoo akhriyin qorahaysan kugu dhicin insha Allah. Dadaal. Aabbaha noogu salaam insha Allah, Sheekh Mukhtaar. Ibtisaam Cabdulqaadir Axmed, soo dhowaa idiguna. Ibtisaam Cabdulqaadir Axmed, shahaadadaadii wataa, hadiyaddana waataan. Qur-aanka ha lumin, maqleh, ha ka mashquulin iskool iyo balaayo ha ku mashquulin, Qur-aanka waqti sii insha Allah. Biisaana ha dhihin, Qur-aanka waqti u raadi insha Allahu. Waa mahadsantahay, Ilaah ku dhowro.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Ma dheereen doon insha Allahu tacaala, dardaaran yar ayaan bixinayaa bes, wixii wacdi ah, wixii waana ah, waana la wacdiyey insha Allahu tacaala. Mar kale ayaan kiraysan doonaa haddana meeshaan insha Allah, bunuuni aan u kiraysan doonaa haddana iyo wax walbo, lianna ilmaha badanaa waxay jecel yihiin in oo waad aragteen iskuullada hal xiisad haddii la qaato ama laba xiisad haddii la qaato, PE wax la dhahayaa jirto. PE maxaa loo keenay? Haddana wax yar kadib iskuulka markaa aadid, ilmaha badanaa way ciyaaraan. Marka waxaa laga wadaa qof maanta dhan wax akhrin kara ma laha. Maanta dhan hadday fariistaan ilmaha la dhaho Qur'aan le akhriya, waxaa daaliyay hadda saas waa ilmaha badanaa. Marka yaa lala yaabin haddii waxyaalo qaar loo sameeyo oo mararka qaar ay iska baashaalaan, meeshaan la iskaga dhex soo socdo, ilmaha waxay u noqonaysaa yacni maskaxdooda ayaa u fiicnaanayso. Marka ilmaha waxaad ogaataan ilmaha wax walbo inay baran karaan. Saad hadda u jeedeen, isbuuc ayay ku barteen wixii hadda ay soo jeedanayeen, ama af Soomaali ha noqoto ama af Carabi ha noqoto, wax walbo ay diyaarin karaan. Marka waxay u baahan yihiin diyaarin iyo waqti in la siiyo bis. Marka qof walba wuxuu beerta ayuu yacni guranayaa. Marka insha Allahu tacaala ilmaha aad bay u fiican yihiin, saad u jeedaanba way dadaalayaan, laakiin niyadda ha loo dhiso insha Allahu tacaala. Wixii looga baahan yahay, sida haddii meelahan oo kale loo kireeyo ama iskale maadooyin qaar loo barto, yaa la dhihin macallin maxaa sheekadii waaba beddeshay, wax kaloo cusub ayaa soo zaa'idisay. Marka insha Allahu tacaala qof walba waxaa u degsan systema u degsan. Marka ilmihii waxna way baran karaan, waqtina way ku baran karaan. Waxaad arkaya meelaha dibadaha dadka jiro, waa waajib ayay ku tahay ilmaha waalidiintooda inay ciyaar geeyaan, ayagaa geeyo. Idinka marka maxaa waalidiintaan la hadlayaa? Marka ilmaha in lagu taagnaado maaha, inay waqti ciyaar ay qaataan waa muhiim. Waxyaalahan aragno waay. Marka insha Allahu tacaala taa ku dadaala. Adiga berri haddaa baxdid oo Maraykan ama meel kale tagtid, ilmahaada qasab waa inaa qaadid meel ciyaara geyna, waa waajibay kugu tahay. Marka insha Allahu tacaala ilmaha inay maalin maalin ay iska sii baashaalaan oo meel ay aadaan oo ku nafisaan, wax diidaya ma laha, taas la socda insha Allahu tacaala. Midda labaad, ilmaha waad u jeedeen waxay soo bandhigeen, marka wax walba ay baran karaan, taana la socda. Waxaan u mahadcelinayaa inta Qur-aanka dhammaysay, marti sharafta, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wax kale oo sii badan oo kuma dari doono insha Allahu tacaala. Marka waxaan kaloo idiin sheegayaa, maadaama aan xaflad qabsannay oo qalinjibin ah, xuduurka waalidiinta markaan fiiriya aadaa u yaryihiin, ma aqaano. Marka in la cabsadaa, in la cabsaday oo lacag guris jirto iyo waxyaalahaasaa laga baqa u malaynaa insha Allah. Marka xaflad haddii la dhaho meeshaan lasoo xamiray insha Allah, kuraasahan iyo meeshaan dhan annagaa kiraysanay maanta, annagaa iskale ilaa waqtiga laga gaaraayo. Marka insha Allahu tacaala annagaa le meeshaan ilaa waqtigeena ka dhammaanayo, ha la soo xaadir haddii hadda kadib lidin waco, taana la socda. Marka waxaa jiri doona fasax aan gali doonaa. Marka fasaxaas Marka ma idiin soo bandhigaa mise anaa go'aankaas qaato? Ilmaha waa lala socdaa mise 3 beri maan ka dhignaa mise hal maalin? Waalidiinta haya, saddex maan ka wiil ma idinla tashanin, saddex maan ka dhignaa? Ani saddex aa ii qorshaysa, laakiin waa yara xishooda, waxaan dhahay saddex amay xaafadda dabagedin doonaan is idhi. Maxaa leedihi marka 3 beri inaan ka dhigo ayaan aan isku raacni, soo maahan? Ha, marka insha Allahu tacaala, maadaama Qur'aan la dhameeyey oo la farxay, marka ayagana fasax walbo go'aankaas waa qaadan doonaa insha Allah. Fasaxaa jiri doono iskuullada hadda mararka qaar waana la fasaxa, xid ka hadasha ma laha soo dugsi 2 beri haddii la fasaxo runtii hadalaa jiro, dugsigan fasaxiisaa batay iyo waxyaalahaasaa jiraayo, waan ognahay. Annagii waalidiinta waa saaxiib, mar walba waa wada hadalnaa. Marka taana la socda, ilmaha sidii meelaha qaarba loo fasaxaya ayaan u fasaxi doonaa. Madarasadana saa loo socotaan, systemkii wixii waan yara bedeli doonaa, laakiin xagga lacagta ha ka cabsanin insha Allahu tacaala. Badanaa qofka waxaa ku soo degdegto waxbaa la bedelaa markii la dhaho lacag baa lagu dari doonaa ma lacagaa la jari doonaa. Annaga yaan wax helin haddaan rabna, laakiin ilmahaas waa soo saari doonaa. Xaggaana yaa laga cabsanin insha Allahu tacaala. Sideeda inoo ahaan doontaa, sidii aan ku socon doonaa. Qofkii madrasada shilin haysanin xitaa waan baraynaa annaga, yacni intaas waajib uguma dhigayno, intaasaan qaadaynaa ma dhahayno insha Allahu tacaala. Madrasada dadka masaakiinta iyo dadka muslimiinta iyo qofkii ogoon wax walba u furan tahay. Marka kalif ma jiro, annagaa dhiiggeena maalayna insha Allahu tacaala, ajarna Ilaahaan ka raadsanaynaa. Marka insha Allahu tacaala soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Xaflad kale iyo insha Allahu tacaala waqtigii Ilaahayna gaarsiiyo ayaan isku imaan doonaa. Waa inoo sabtiga insha Allahu tacaala. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.